Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelka Beela Amiira, yaa xayi wasahlan, tafadal yaa akhwaani. Asxaabtii qaaliga aad jecla, dadka channelkii ku xiran, maasha Allah, dadkii hore ugu jira, dadkii hadda imaadeen, welcome, kusoo dhawaada asxaabtii qaaliya, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta, maanta maxaa wadanaa? Rooti ayaa wataa, rooti ayaa wadaa inaan sameeyo. Sidee ayaa u sameysan kartaa rooti? Waa wax iska basiidsan oo guriga dhexdiisa aa ku sameysan kartaa. Inta horta waxaa ku wataa sokor, intana leebito, intana xabad ukun, intana buuro gabal yar, intana burka caanahan booraha oo naashifka ahaa ku darsana iyo caanaha ku darsan kartiin, qof walba micnaa dooqiisa waaye. Marka maasha Allah, asxaabtii qaaliga eh, hadda waxaa soo qaadanaa leebitadaneyti. Horena waxaa igu jira cusbo yar. Asxaabta, ujeedin soo maa? Waxa iska basiidsan waay, maasha Allah. Marka labada xaba leebita ayaa ku gedistay, maasha Allah. Rooti aa sameynayo dhexda wax maka gelinayo. Dhowr rootiyaa jira oo sameeyey channelkii ku jiro oo usoo dhexdiisa qudaar ka wato. Marka hadda waxaa ku shubanaa biyaha. Waa horta koo inaa qastaa leebitada iyo cusbada si fiican, waa inaa u qasaa, ma fahantiin asxaabta? Marka maasha Allah, marka wax oo basiid ahna waaye oo maasha Allah oona ka heli doontiin insha Allah, sidaa rajaynayo dadka asxaabta channelkii ku xiran. Marka khamiirsadan koo waa inaa qastaa, jijibisiin khamiirasada. Markaasaas u qaso, waa inaa daqiiq naqdaa. Haddana afka Deutschka ayaan rabaa inaan ku turjumo. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kas khamiirsada cabaar qasaa, waayo waa inuu isdhexgalaa.
Also da ist es unsere Sachen. Hier habt ihr schon gesehen, heute machen wir nur Brötchen. Nur allein, ganz allein, kann gar nicht einfach mit Öl oder mit Marmeladen, so viele Sachen ist nicht mit. Also das ist nur Brötchen ganz allein einfach zu machen. Und da ist das, da habt ihr schon gesehen, da war vorher Salz drin, bisschen Salz und dann noch zweimal Hefe, eine ganze, also die ganze Päckchen da reinmachen. Da sind das Eier und das geschmelzt, also Butter, nur einfach ein Stück geschnitten. Da ist das Milchpulver, weil das braucht man eh, um diese Brötchen zu machen. Und da ist es auch Mehl, da hier ist das Wasser drin. Und jetzt machen wir so weiter, bis es das Teig wird.
Asxaabta qaaliga ah, marka leebitada waa ujeediin, maasha Allah, sidaa u qastay. Sas camneed inuu cad u naqdaa loo baahan yahay leebitada, u yaraan 2 daqiiqa camineed oo sas gacanta aa ku haysiin leebitada keliya. Marka hadda maxaa ayaa sameynaa? Waxaan rabaa inaan sameeyo si macaan badan, ila socda. Sokorta ayaa rabaa inaan ku gedisto, butterka ayaa rabaa gabalka inaan ku rito, xabadda ukun ayaa u baahanahay inaan ku darsado. Waa ujeedii sama asxaabtii qaali aad jeclahay? Waa usna inaa cabaar aagaa si fiican aa u sameysiin. Marka hadda marka waxaan soo qabsanaa caano. Waa ujeedii sama? Marka horta koo waa inaa butterka iyo sokorta iyo butterka wax yar inaa saas u jijibiyaa waaye. Waa dibka ma soo saarin, ma soo dhalaalinin, ma fahantiin? Haddaa u baahan tahay keligiisaa cunay, haddaa u baahan tahay waxaa marsanay, haddaa u baahan tahayni faasuuli ama sidaa u kasaysiin fuul aa ku cunaysaa. Marka aday kugu xiran tahay. Marka waa kaas asxaabta, qaanda caadiya igu jirtaa, waa ujeediin. Hal qaando oo caanaha naashifka ah, labo, saddex, afar qaando ayaa ku darsada oo caanahaas ah, bowrada ah. Afartaas qaando ayaa ku darsaday. Marka hadda marka asxaabta qaaliga, marka waa kan. Hadda marka maxaa ayaa sameynaa? Waxaa sameynaa gacmaha waa inaa ula galaa, maasha Allah, oo burka aa ku gediistaa. Waa ujeediin soomaa asxaabta yaa jeclahay? Maasha Allah, gacmaha saas ula galaa si fiican inaa u cajimo waaye. Rootiya Cajiinkana ay ku xirantahay. Cajiinka si fiican waa inaa iskaada cajiintiin, sababtoo ah rootiga waxaa micnaha marka isdhexgalaana fiican. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Markuu rootiga isdhexgalo, micnaha aaday u fiican tahay inuu wax u naqanay fidiskiisa wax yar oo basiid ah. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kuwa ujeediin sida u qasanoy burka. Burka waa inaa si fiican u cajintaa rootiga inuu ku toos haddaa u baahantaa burka, laakiin hadduu si fiican oo isku dhexgelin, rootiga ma toosaayo. Ma fahantiin? Marka rootiga qasoogiisna waxa kaliya ay ku xiran tahay burka. Burka waxay ugu xiran tahay burka si fiican markaa oo u qastay, maasha Allah, yuuna rootiga kusoo baxaa quruux, maasha Allah, ina macaadi ahayn oo kusoo baxaa. Marka maasha Allah, gabdho badanne commentada hoos waa ka arkay ay soo dalbanayaan rooti iyo jabaati iyo sawaayad saa ukasiisi ama isqubis. Marka asxaabta qaaliga ee, marka insha Allah maalinba waxaa soo gelinaa insha Allah inaan nii tixgeliyo codsiina diyaara u ahay, asxaabtii walaalihii, gabdhaha walaalihii ah. Marka waxa oo hod iska basiidsan waa hadda si fiican usoo isku soo dhexgelinaa burka. Marka waa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaaliga ah. Marka waaka saas ayaa isku soo dhexgeliyey, waa ujeedino burka. Marka saasaa loo baahan yahay inuu wax u ahaado oo maasha Allah saas inuu u jilacsanaado oo burkane si fiican isku soo dhexgalo. Markaad waxaa sameyneynaa, intuu ka khamiirayo ayaa isku soo naqanaynaa. Markaad waxaa sameynaa, waxyar saliid ayaa kor ka marinaa, waayo sida oo caaga oo iga qabsanin markuu khamiiro oo basiid noqdo, waayo adhow caagoo kaa qabsanaa. Waxyar saliid ayaa loo baahan yahay kor inaa ka marisay, waayo caaga markaas ma qabsanayo markuu soo khamiiro. Marka saasaa loo baahan yahay. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka markuu khamiiro ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabtii aad jecel. Asxaabta qaaliga ee, waa kan, waa ujeedin rootigeena sidoo u qamiiray, maasha Allah. Markaad waxaa sameyneynaa, khamiirka mar labaad ayaa isku naqaynaa rootigeena. Markaa saxankiisa saaranayna, faasuuligiisa mise casha ka dhigo mise quraac ka dhigo, adilay kuugu xiran tahay. Maasha Allah, cashaa rabaa hadda inaa ka dhigto. Marka waa ujeedina, asxaabtii qaali ee, khamiirka saasaa la rabaa inaa haddan mar labaad isku naqdi oo isku dhex dirti. Marka waa kasa, asxaabta qaaliga ah. Markaad waa soo googoynaa, meelaa ku safanaya, videona igu badanaya, waa diidoyaa. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waa asxaabta, waa kan rootigeena, maasha Allah. Sida u fidfidinaya, fidis aad oo wax ayma u fidinaye, wax yar oo qiyaas ah u baahana inaan fidsado, waayo waa laalaabanaya rootiya. Marka waxaa u baahanahay, haddaa u baahan tahay sisin kor waa ka saaranay, haddaa u baahan tahayna baduuna sisin ayaa duwanay. Marka adi kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka ujeedina, asxaabta, waxa iska basiidsan waaye, mana dhib badna. Marka haddana afka doojka ayaa ku turjumaa. Waa kaas, asxaabta, la socdahe.
Also da ist es unser Sachen schon gemacht. Hier ist es schon unser Brötchen, also das Brot, und da haben wir so gemacht. Da ist es schon so wie ein Kugel, da haben wir alle da drauf gelassen und jetzt musst du nur einfach so lassen, also das muss so sein, einfach so lassen. Danach legst du, also danach rollst du wieder, also du brauchst nicht einfach so richtig aufbereiten, sondern so ganz kleine und dann so wie ein Rund und so machen. Da wird ihr sehen, wie wir es machen, und ich hoffe, das wird euch gefallen.
Marka asxaabta qaaliga ee, waa ujeediin, maasha Allah, saas ayaa u baahanaya yaryarkaas inuu ii ahaado, weyn zaa-id eh ma rabo. Marka kulli markaasaan usoo fidiyo ayaa isku soo naqnayna, asxaabtii qaaliga aan jeclahay. Asxaabteena qaaliga eh, waa kan, maasha Allah, rootigeena. Inta waxaa noogu jiraa laba xabo ukun oo kii jaalaha dhexda kaliya ah ayaa kusoo ritay, kan kale waa iska bixiyey. Marka rooti ayaa marsanaa, waa ujeedino, si fiican macaan badan waa inaa u marsadaa. Kulli markaasaas usoo mariyo, rooti usoo mariyo ayaa isku soo naqnayna, asxaabtii qaaliga jeclahay.
Asxaabteena qaaliga ah, waa kaas ukunteena waa soo marmarsanay. Hadda marka waxaa saaranaynaa sisin. Sisintaas ayaa korsas ugu shubanaynaa, sharxaadna wuu noqdaa qurux, maasha Allah. Marka haddaa u baahanta waa ku shuban kartaa sisinka, haddaa u baahanta waa iska dhaafi kartaa. Adig kaliya ayay kugu xiran tahay sidii aa u baahan tahay u sameysan kartaa, maasha Allah. Asxaabta ujeedino, marka sisinta sas ayaa kor ugu buububsanaa. Waxaa yeeshanaynaa furunkeena ayaa gashanaynaa rootiyeena, maasha Allah. Marka waa kaseeno asxaabta, inan caadi ma ah. Waa isku soo naqanaynaa, faasuul yara u ka samaysanaynaa. Marka waa kasi asxaabta qaaliya, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliya, waa kan ujeediinkan. Hadda cusbo yar waa aa ku darsaday faasuuliyeena. Ani faasuuliya u kasaa mooda Soomaali wixii dhalaa. Waa kan faasuuli rooti ku cuni lahayn ayaa sameysana. Yaanyo iyo basal yar iyo cusbaa isku daray. Intan ukuna igu jiraa. Kan ani faasuuliya u kasaa, mooda Soomaaliya wixii loo kasaay fuul ma laakiin faasuuliya Allah. Faasuuliyan ayaa sameysanaynaa rootiyeena cashada ay ku cunayna. Asxaabta qaaliya aad jecla, asxaabta qaaliya ee waa ujeediin yaanyadeena saa usoo karsanay. Hadda marka waxaa ku shubanaynaa faasuuliyeena oo kaamil ahaa ku shubanay. Halka gasac ayaa ku shuban, ujeedino asxaabta qaaliya ah. Marka waa kan hadda faasuuliyeen waxyar loo u baahan yahay. Ukunkeena ayaa waxyar ka bacdi kor ugu darsanaynaa. Asxaabta, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliya ee waa ujeediin faasuuliyeena, maasha Allah. Had waxaa yeeshanaynaa ukunteena ayaa ku gedsanaynaa. Marka sas ayaa loo baahan yahay ukunta, ma fahantiin asxaabta? Macaan ayuu ku naqanaa. Haddaa u baahantiina keligiis ayaa cunaysiin, ininka keliya ayayna igu xiran tahay. Laakiin maasha Allah, faasuuliya saana ku cunaa, saana jeclahay. Iyo rootiis inana caadi ma aha, ilmaha xataa maasha Allah way cunaayaan. Waa ujeedina asxaabtii qaaliya aad jeclahay. Marka waa kan sas ayaa faasuuliye u sameysanaynaa. Cabaar waa waxyar inoo saarnaada waay. Asxaabteena qaaliya ah, waa kan waa soo sameysanay, maasha Allah, rootiyeena cashada iyo sidoo kusoo baxay kalarkiisa, maasha Allah. Waa ujeediin saanuuna yahay, saasuuna u kulul yahay asxaabta qaaliya ah, maasha Allah. Marka asxaabteena waa kan casho fudud oo macaan badan oona qurux badan oo maasha Allah caruurta iyo xaajiya iyo adig waqti markaa qaadanaysiin iskula cunaysiin waayo oo fudud, maasha Allah. Dhexdiisana waa kaas, quruxdaas ayuu kusoo baxay. Waana ujeediin asxaabta qaaliya siduu u fiican yahay, maasha Allah. Rootiyeena midabkiisa iyo wixiisa dhan iyo faasuuliye ayaa isku cunaynaa asxaabtii qaaliya ah. Marka waa kana kusoo dhawaada casho wanaagsan asxaabta qaaliya ah jecla meel al meeshaad joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Bella Amira iyo xayo wasahlan, tafadal, you welcome. Asxaabtii aad jeclahay, ninkii maalin u tahay, ninkii habeen u tahay iyo ninkii duhur u tahay, casho fudud oo macaan badan aad ka heli kartid. Please subscribe, like, share, commentada waa dhankiina, waa soo dalba kartiin, maasha Allah. Waa kan waan ujeedin faasuuliina oo saa aan u samaysta asxaabta qaali ah. Kabar jiriya dhadhankiisa iyo macaankiisa sidee ayay tahay mujeedin asxaabtii qaaliya ah. Rootiyaa ku qaadqaado ma jiro asxaabta qaaliya ah. Marka bye bye, waan jeclaa. I love you meel alle meesha joogtiin.